Maanta shalmad baa laygu yidhi de xidho.
Ma xiran kartid, magaalada free waaye adiga. Wallaahi iifeed, iifeed madaxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad janalka ugu xidhan tihiin ama aad u sheergaraysaan oo aad u laaggaraysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Adduunka meel walba oo aad kaga nooshihiinna farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo iyo bashbash ku qaata biidni Illaahi alkariim. Inta tooska ugu xiran waan u mahad celinaynaa, inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta Siriicaad dadka ku dhow lahaanshaha janalkan waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha noqoto. Maanta waxaynu muuqaalkeena focuska ku saari doonaa ama ay diiradda aan ku saari doonaa boqoradii Muqdisho oo soo dhoweysay saaxiibadeed Raxma, oo runtii ah fanaanad goor dhaweyd fanka kusoo biirtay oo reer Jabuuti ah. Waad wada taqaanaan intiina badan, qaarkiina waxa ay ku yaqaaneen iyadoo ka mid ah jilaayaashii in badani soo madadaaliya dadka oo ay ka mid yahaayeen Cumaraani iyo int kale ee Jabuutiyan ahaydba. Gabadhaas waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Iyada ayaa afkeeda ka qiran doonta. Waqti aad u weyn ayaa la geliyey. Subaxdii sida ay u istaageen ayay waqtiga iyo cadceedda iyo kuleelka iyo intaba waxa ay ugu sabrayeen sida ay walaashood u soo dhoweeyaan. Soo dhoweyntana waxa ay noqotay mid aad u qurux badan oo iyada iska daayay qof walba oo markaasi muuqaalka daawado oo aad uga heli karayay. Waxay geliyeen waqti badan, waana midda aan jeclahay inay mar walba la sameeyo, laysgarab istaago, lays taageero, laysa soo dhoweeyo. Laakiin hal mid ayaan diiday. Midda aan diidayna waan idinla wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa horta intaan diidmadeeda ku horumarin ka hor in aan hal mar idinsoo daawadsiiyo muuqaalka iyo jawiga meesha markii ay isla kulmeen sida ay ahayd ee baldaawasho wacan.
Fartaan doonaan qoraabay tiri, farta alli farta ilaa Chinese igu timid ayaana kala saara oo Ilaahay yaqaan.
Raxmo Xamar, welcome to Muqdisho.
Ku dhawahay wallahi.
Waa la duubay kor iyo hoos.
Hablaha iyaga wallahi waxaan kale thank you. Ila dhintay runtii, waa la isla dhintay saakii laba lixdii baa la sugayay.
Hal heesaar waa Raxmo.
Hal heesan ku heesaa dee, fartan doonaan qoraabay ku heesaa. Waxaan kugu heesaa mataqaanaa? Kulley ma qiyaasi karo qiimahadii leedaho, qof baad tahay aan jecle, ka noqo qalbigayga boqor boqorad.
Sida aad muuqaalka ku soo aragteen, kaftan aad u weyn iyo si heer sare ayaa loo soo dhoweeyey gabadha. Waxa ay Muqdisho ay u tusiyeen in ay tahay magaalo iyada ay leedahay oo cidna aynan ka xigin, sida ay doontana ugu dakayn karto, halka ay doontana ay dirinteeda dhigan karayso. Waxaa laakiin diiday oo ay Malyuun tiri markii ay airportka kasoo degaysay, madaxa waxaa u saarnayd Raxma shalmad yar oo aad u khafiif ah, markaasina u aragtay iyada inay culays weyn ay ku tahay. Waxa ayna tiri madaxa shalmad ayaa la ii saaray oo waxa yani isleeyahay amaa lagu qabsadaa haddii aan iska rogo. Malyuumaankana intay ka rogtay ayay waxa ay ku tiri magaalada waa xor ay sida aad doontid madaxaaga iyo majahaaga waa u qaawso. Laakiin waxaa ogaataa Malyuun, madaxa coorada ugu weyn ee dumarka ay leeyihiin weeyaan. Waa halka ugu daran oo Ilaahay usan raalli ka ahayn marnaba inay horta jirkeeda wada banayso. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Laakiin halka guud oo ay dadka oo dhan wada og yihiin, xitaa gaalada markii ay u imaanayaan wadamada muslimiinta ah ay xoogga saaraan, waxa ay tahay timaha cawraadka ah in lasoo baneeyo. Adiguna waxaa iyadii oo marka horeba ay qadyaan ku ahayd ayaa waxaa tadana kula sii talisay inay iska dhigto. Iska daa, ha kula talinin oo adigu ma samaysid oo adigaba madaxaaga ma qaawisid. Inta sawir aan arkay, inta video aan arkay oo aad leedahay meel walba haan ka arko meel walbo, weligay ma arag adoo timahaaga ay qaawan yihiin. Weligay ma arag adigoo jirkaaga uu bannaan yahay. Intaba waxaad ku dadaashaa inaad asturtid. Marka ti aad naftaada la jeceshahay ayaan jeclaan lahaa inaad walaashahana la jeclaato. Run ahaantii muhiimadda ugu weyn oo ay magaalada u tagtay maxay tahay? Marka sida aynu wararka ku helayno, waxaa jira show ay qabsan rabaan, la qaban rabo, yacni Muqdisho lagu qaban rabo oo iyada loogu talagalay oo yacni iyada ay leedahay maamuuskeedii. Waxaa jirta fanaaniin hadda la sugayo iyo kuwa ku sugan magaalada Muqdisho oo uu ugu horeeyo Ninka heesihiisa maalmahan dambe ay aadka u qabsadeen oo heesta dambe uu soo qaaday ee Dayax. Waxaa jiro fanaaniin kale oo imanaya oo iyagana la sugayo, komadiyaal oo isagana waxaad ay dadka sheegayaan inay Cumaraani oo ka mid yahay ayaa imaanaya ayaa la leeyahay, oo waxay doonayaan barnaamij guud ahaanba weyn in ay qabsadaan. Laakiin midda ugu weyn oo ay hadda u tagtay waa show loo ballansan yahay oo show weyn ah, fanaaniin fara badanna ay runtii ay ka qayb qaadan doonaan. Raxmo, waxaan ku leeyahay magaalada waa magaaladaada, minankana waa minankaagii. Meeshaa doontid ka mar, meeshaa doontidna kaga dakay. Waxaa ku soo dhoweeyeen oo aad marti u tahay dad qiimaynta iyo dadnimada ay leeyihiin dadka oo dhan ay wada ogyihiin. Reer Muqdisho ammaanta ugu weyn ay leeyihiin oo maanta aan u hayo oo aan leeyahay waa sax, waa dad 100% dhinacaasi sax ka ah, waa soo dhoweynta. Sababtoo ah waxaynu ognahay fanaaniin fara badan ayaa magaalada Muqdisho tagay. Waxaa ugu dambeeyey oo laga soo fujin waayey oo koolabir oo kale ugu dhagay Mrs Xiis iyo xaajigeeda Cawaale Aadan, laba fanaan oo waaweyn oo runtii mug iyo maamuus ku leh fanka Soomaalida oo dadka ay aad u jecel yihiin. Labada waa laga soo fujin waaya magaalada. Inta ay doonayeen in ay joogaan in ka badan ayay ku qaadatay. Sababtuna waxa ay tahay dadka ay markaas u tageen oo ay la joogeen ayaa waxa ay ahaayeen dad malab ah, dad si fiican u soo dhaweynaya, dad si fiican u dad jecel, dad ay Soomaalinimada qalbiyadooda ay ku weyneyd oo aad u jecel in ay qof walbo af Soomaali ku hadlo ay aad u soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo ku sugan magaalada dhex joogo labada fanaan ee iyagana Najma Nashaad iyo waxaa joogaan iyo ninkii odag ahaa ee Qamar Suugaane. Waxaa kaloo hore ugu sii sugnaa oo yacni isagana meesha joogo ninka la yiraahdo Khaalid Kamil. Waa la badan yahay meesha, waa loo dhan yahay. Laakiin ogow, ku darso heesta ugu dambeysay ee Hargeysa ay ku wada qaadeen Qamar Suugaani iyo Raxma waxa ay noqotay hees hirgashay, waxa ay noqotay hees ay dadka Soomaalida ee run ahaantii aad ay u jeclaayeen, waxayna noqotay hees ee waqti badan ay yacni social media qabsatay oo inta ay soo gashay ay ku galaan galatay. Heestaasi waxyaabaha ay ku qaraxday waxaa ka mid ahaa in ay soo TikToka aad u soo gashay ee dadkana aad u isticmaaleen. Maalmahani dambe suuqgeynteen waa ay fiican tahay, laakiin dhinaca kale ayaa cillad ka yeelanoo fadeexadana way daba socotaa. Fadeexada gabdhaha Soomaaliyeed ee la fadeexeynayna way daba socotaa. Waxaa kaloo sameynaynaa fanaaniinteenana koraa usoo qaadnay heeseena. Maanta caalamka intooda badan waa ka gadnay, annagaa ka gadnay, waayo TikToka ayaan aad u qabsanay. Qaarkeen malaayiin ayay gaareen iyo qaarkeen kalena waxa ay ka qayb qaadanayaan sida ay dadkoodii wax uga dhigi lahaayeen. Maanta afka Soomaaliga waxaad arkaysaa dad ajaanib ah oo xiise weyn u qabo in ay af Soomaaliga ay ku hadlaan. Taas annagaa gaarsiisanay, annagaa sare u qaadnay, laakiin fadeexadan daba socota aan ka dayno. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, mar walbana aan idin dhihi jiray, waxa annaga leenahay ayaanu leenahay. Fanaaniinteena annaga ayaa leh, dadkeena tiktokerska annaga ayaa leh, dadkeena dhan caanka waxay doonaan ha noqdaan, dhakhaatiir ha inoo noqdaan, dadka kubadda ciyaar ha inoo noqdaan. Haddaa annaga magac u yeelna, magacay yeelanayaan. Haddaa annaga sare u qaadna, sare u qaadmayaan. Haddii aan hoos dhignana, weligood hoos ayay yaalayaan. Caalamka maanta si fiican ayaan ula tartamaynaa oo waxaan arki karnaa in aan xagga sare tagnay. Oo waxaa ka mid ah heesaha fanaaniinta sida horumaray oo kale, waxaa ka mid ah fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy waxa uu ka mid yahay dadka fanka dhaqaajiyey oo xagga sare u qaaday ayuu ka mid yahay. Dadyaabo badan ayaa jiraan, waa la isugu tegay, waxaana iska soo saarnay meel aan nagala filayn. Maanta caalamka inta aan garanayna wayna taqaanaa, inta hore noo garanaysana wayna taqaanaa. Marka sababta ugu weyn maanta aan ku farxi karno waxa ay tahay in fanaaniinteena aan sare u qaadnay. Hadda Raxmo sida loo soo dhaweeyey, sida boqortooya loo soo dhaweeyey. Baryana waxaad ogaan jirteen in qofka airportka isaga uun kasoo degi jiray, lugtiisana magaalada kusoo geli jiray. Waa isbedel weyn oo dhacay, aadna uga mahad celinayna Malyuumaanka. Dhammaan reer Siriicaad waxa idinla tahay soo dhaweynta iyo sidaad u aragtaan waad nala wadaagi doontaa. Fideoga la gareey, siina share gareeya. Intaan mid xig intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.